Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo ku saabsan baaq ay dirayaan ururka midnimada gobolada waqooyi oo ay u dirayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay doorashooyinka dalka ka dhici doona. Dadkan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, kalena jooga dalka iyo daafaha dunida, ayaa barnaamijkoodan waxa uu ku bilaabanayaa sida tan iyo baaqoodan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Saare Cali Dheeraha, Saare Khaatumo ah, waxaan halkan cod dheer iyo baaq uga dirayaa guddida komishinka doorashada ee madaxa bannaan ee madaxda u tahay Xaliime Yarey. Waxa haddaan nahay anagu gobolada waqooyi, xildhibaanadayada Somaliland iyo Puntland midna lagama soo dooran karo. Haddana anagu diyaar uma nihin. One man one vote baanu diyaar u nahay. One man one vote-na waxaan u malaynaya inaan hadda laga gaarsiin karin. 4.5 ma rabno. Dabadeedna waxaan idin leenahay, cudurada jira awgeed iyo adduunka kala xidhan COVID-19-ka, in aydin doorashada dib u dhigtaan oo 2 year ama wax loogu daro madaxweynaha hadda jooga, sidii mid kale hadda yimaado de annagu lama jaan qaadi karo, sidii madaxweynahan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu usii qaadaa dhigo hawsha oo intii u harsan uu dhammaystiro, annana aanu hawsha iyada haddaanu gobolada waqooyi nahay aanu dib isu soo abaabulno oo waxa iyaga aananu cid u daba fadhiisan labada maamul ee hareeraha ah, oo aanu anagu meel aanu leenahay waxaan xaqayaga iyo xildhibaanadayada aanu u madax bannaan nahay aanu ugu soo dooranno. Waa in waktiga dibna loo ku dhiga haddaanu nahay waqooyiga Soomaaliya.
Magaca Northern State of Somalia, kana soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan u taagnayn mudane halkan 30 sannadood iyo in ka badan inaan dalkayaga aan la kala jarin oo dalkayagu uu ahaado mid qura. Maadaamaan intaasoo sannadood usoo dagaalamaynay midnimadayada, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay goboladii waqooyi, anigoo afka reer Awdal ku hadlaya, inaad maad aragtay noo tixgelisaan codsigayagan oo ah inaan nalagala xisaabtamin nimankaa dadkii ku haysta xuurtada ee degan, muxuu ahayey, waqooyi galbeed ee dowladda sheegtay, inaan codkayaga iyo karaamadayada aan maad aragtay iyagana loo daba fadhiisanin, inaan maad aragtay qolada Muqdisho joogta ee waqooyi baan matalinaa tiraahda ee intaasoo sannadood kuraasta ku fadhida een waqooyi aan waxba u qabanin, magacii reer waqooyina wax ku qaata, aan iyagana waxba nala weydiinin. Annaka in maad aragtay nala weydiiyo oo codkayaga annagu aan xor u noqono oo sanaaduuqda nala soo gaadhsiiyo codbixinta, oo aanu dowladdeedii intaasoo sannadood aan usoo halgamaynay, midnimadii aan usoo halgamaynay naloo tixgeliyo ayaanu codsanayaa. Codkaygana waxaan rabaa in la gaadhsiiyo, muxuu ahaye, guddida doorashooyinka, Master Xaliima, Mrs Xaliima ay u horeyso ayaan rabaa codkaygaas inuu gaadho. Aada iyo aadna waan u salaamayaa. Waxaanu jecelnahay midnimada Soomaaliya aanu jecelnahay, waxaanu jecelnahay dadkayaga inaan la kala jarin, waxaanu jecelnahay dalkayagu inuu mid quraata ahaado. Mana doonayno in annaka nalaga turjumo qofka qof iyo codkii. Wuxuu qofku doonayaa qofku inuu doorto qofku isagu rabo. Haddii laakiinse maxay tahay dad Xamar jooga inta la ururiya la yidhahdo waqooyi bay matelaya, wataas waa meelka dhac weyn. Marka waxaan leeyahay ummadda reer waqooyi xaqoodii iyo maad aragtay hala soo eega sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waa in aanu ka qayb galnaa doorashada maanta dhacaysa. Waa in sanaaduuqda naloo keenaa goboladayada. Waa inaanu maad aragtay anagoo 80%, 80% mise 90 baan idhahdaa maanta inta midnimada doonaysa, waa in yar oo farakutirisa inta maanta rabta inay Soomaaliya kala jarto. Intaa in naloo dhageystana ma ogolaanayno.
Magacaygu waa Sakariye Nuur Saajin Cabdilaahi, kana mid ah aqoon-yahanka gobollada waqooyi, ahna kana tirsan maamulka Northern States of Somalia ee ay ku bahoobeen gobollada waqooyi, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal.
Waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa guddida doorashooyinka iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waxaanu ka digaynaa oo aanu halkan haddaan nahay maamulka iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi in aan suurtagal ahayn xeerarka qabyo qoraalka ah ee qorshaysan ay doonayaan guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ay kooto ugu xidhaan dad aan la soo dooran oon shacabka matelin, isla sidii taas oo ka dhalatay baaqan gobollada waqooyi ama maamulka Northern States of Somalia xildhibaanadii ka horreeyey ee iminka wakhtigooda dhammaanayo ee muddo dhaafka ah ee federaalka Soomaaliya sidii hore ee Ceelgaabta looga soo ururiyey ama ay soo xuleen nidaamyo maanta ka jira waqooyi ama ku muransan, sida nidaamka uu hogaamiyo Deney iyo Muuse Biixi ama nidaamka Soomaalidiidka ah. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddida doorashooyinka qaranka in arrintaa laga digo. Waxa ay halkan ku bahoobay oo ku dhan dadka masiirka gobollada waqooyi ay ka go'ayeen oo ah isimadoodii, salaadiintii, cuqaashii, boqorradii, ugaasyadii, siyaasiyiintii, qurbajoogtii, qolqoljoogtii. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu saanu idiin jecel nahay inaad noo jeclaataan sidaanu idinku lisnay aad noogu hambaysaan oo aanay dhici karin marnaba kooto loogu xidhayo gobollada waqooyi. Waxa aan u aragnay cadaalad darro in koonfurna ay ka dhacdo doorasho one man one vote ah, qof iyo cod.
Guddida doorashooyinka iyo golayaasha qaranka. Waxaannu ka hadlaynaa oo aanu jecel lahay in maanta doorashooyinka soo socda aanay dhici karin in qaybna laga qaado one man one vote, qaybna koonto loo xidho oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii ka maqnayd iyo cid aan matalaynin 8dii sannadood ee ugu dambeeyey Muqdisho fadhiday in ay dhacdo mar labaad oo la waasiiyo xaqooda iyo codkooda iyo xuquuqdooda. Waxaannu uga digaynaa guddida doorashooyinka iyo golayaasha qaranka inaan labada maamul ee Garoowe iyo Hargeysa oo aan ummaddan matelin, 80% matelin, oo aannu ka madax bannaannahay wax naloo weydiiyo. In wax naloo weydiiyo odayaal Xamar laga ururiyo iyo Ceelgaab aan dib wax nalooga weydiinin oo aanu dhiibanno codkayaga, ummadduna xaqa waxay u leedahay codkeeda ay dhiibato. Waxaannu si dheer uga codsanaynaa, si gaaban uga codsanaynaa inaannu ballan qaadayno haddaannu nahay Northern States of Somalia ama gobollada waqooyi ee midowga gobollada waqooyi ah, inaannu ballan qaadno in aanu 80% doorashada ka qabanno waqooyi, qof iyo cod. Waxaannu idinka codsanaynaa oo si dheer idinka codsanaynaa in dib naloogu dhigo doorashada inta aanu ka diyaargaroobayno. Codsiga ayaannu idiin soo diraynaa si sharafa, Soomaalinimo ah, muslimnimo ah, madaxdayadii qaranka aad tihiin baannu idinka codsanaynaa haddaannu ummaddii reer waqooyi 80% aanu nahay. Waxaa ogsoonaataan waqooyi idinkaa u guddiya, idinkaa u madaxa, uma tihidin qayb keliya oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaannu aaminsannahay inaannu wadahadalka ka soo qayb gallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaanta qiimaha badan u dirayaa Marwo Xalimo Ismaaciil, Xalimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay waqtigan qaaliga ah aada soo siisay golahan. Waxaan ahay xubin ka tirsan dhalinyarada golaha oo magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir Yuusuf. Waxaan soo jeedinayaa dareenkayga ku aadan nidaamka doorashooyinka ee ay qorsheeyeen dhammaan golaha dowladda iyo ama hadda la wadoba. Marka dareenkayga ku aadan haddaan ka dhiibano, sidii sanadkii hore dhacday ama sanadadii hore dhici jirtayba, Waxaanan marnaba raalli ka ahayn wax maamuladaas gacan ku rimiska ay soo maleegaan ama ay soo dhoodhoobaan oo ay ugu yeerayaan matalaadda gobollada waqooyi, ahna kuwa u shaqeeya danaha gaarka ah ee dadka hogaamiya maamulada ama marka shaqsigaas hogaanka u haya maamulka oo ah madaxweynaha dhinaca Somaliland ha ahaato ama dhinaca Puntland ha ahaatee. Annagu waxaanu hadda diyaar u nahay in aanu soo xulanno ama golahan laftirkiisaba laga soo dhex saaro ama qaabkii lagu wajihi lahaa doorashada aanu ka shaqeyno nidaam dadkaas gobollada waqooyi u dhan yihiin, kana madax bannaan maamul gaar ah dad u keensaday in loo soo xulo xildhibaanada ku metelaya golaha shacabka iyo aqalka sare Soomaaliyeed. Marka mar walba waxaanu cod dheer ku leenahay inaanan raalli ka ahayn nidaamkan maamuladu ay wadaan, aanana ka codsanayno dowladda iyo guddiga doorashooyinka in ay jaanis siiyaan dadka deegaanka say u soo xulanayaan dad masiirka iyo aayaha deegaanka ka shaqeeya kana madax bannaan dane shaqsiyadeed.
Waa Cabdilaahi Maxamed Muuse Dariiqo. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga midnimada gobollada waqooyi oo u taagan astaanna u ah midnimada qaranka Soomaaliyeed, annagoo ah dadkii waqooyi majoritigiisii 85% in ka badan. Halkan waxaa ku jira isimadii, nabadoonnadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, ururadii bulshada, maxaan ku dhaha, haween iyo ragba, wixii aqoon-yahan ahaa iyo wixii siyaasi ahaa iyo wixii dhaqan ahaa halkan bay ku jiraan kuna midaysan yihiin. Ujeeddada iyaduna waxay tahay aanu midnimadan ururkani uu yahay inaanu helno xuquuqdayada gobollada waqooyi ee ah inaanu xaq u leenahay inaanu maamulladayadana dhisanno, dowladda federaalkana wixii xuquuq aanu ku leenahay aanu ka helno. Guddiga komishinka ee federaalka habraaca hadda la waday ee lagu soo leeyahay waxaa lagu soo xulayaa shanta gobole waqooyi baarlamaanka labada gole uga qayb gelaya. Arrinkaas waanu bilkuliya waanu ka soo horjeednaa, diyaarna uma nihin in sidii qaababkii lagu soo xuli jiray iyo wax la mida lagu sameeyo. Annagaa diyaara in maamuladayadii dhismaan oo wakhti nala siiyo, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageerto ururka midnimada waqooyiga ee Soomaaliya oo midnimada qaranka Soomaaliyeed u taagan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ma ogolin in arrimaha halkaas la doonayo 27-ka bisha lixaad in lagu horgeeyo baarlamaanka iyadoo habraac loo samaysanayo in xuquuqdayada aasaasiga aanu u leenahay inaanu soo dooranno baarlamaanka iyaga labada gole in lagu lunsado mana yeelayno. Waxaanu samaysanay caasimaddii kumeel gaarhka ahayd iyo maamul kumeel gaadha iyo guddiyadii iyo maxaan ku idhaahdaa wixii ma garanaysaa isimo iyo maraajic, wax iyagii oo dhanna waa noo diyaar.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Daahir Axmed Liqoo, waxaan joogaa Buuhoodle. Waxaan ahay guddiga Northern State of Somalia. Nabadqab annagu haddaanu nahay Northern State of Somalia, waxaanu leenahay dal, waxaanu leenahay deegaan, waxaanu leenahay meel aanu baarlamaanka yaga ku dooranno. Waxaanu doonaynaa inaanu baarlamaanka yaga annagu dooranno. Waxaanu doonaynaa inaanu dadna matelo yeelanno. Waxaanu doonaynaa dad aanu ku kalsoonahay inaanu u diranno baarlamaanka dowladda federaalka. Ma doonayno dad laga soo xulay, maxaan ku dhahaa, Ceelgaab iyo dadaan dadka matelin ee iyagu ismetela. Marka guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa in inta aanu leenahay waqooyi Aanu annagu ay naga yimaadaan ee aanay ahaan kuwo garaashkii lagu soo doorto.
Aniga oo ah Xuseen Haybe Cabdi, kana tirsan ururka North State of Somalia, waxaan aada iyo aad iyo aada hambalyo u dirayaa guddoomiyaha ururka doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay soo dhawow, waxaanu nahay dad ku heelan, dad ku ogol, waxaanu nahay gobolada waqooyi dadka ka soo jeeday. Waxaanu isku raacsannahay dhammaantayo 80% in aanu foodka ka qayb galno, sidii horeena aanay waxba u socon karin oo dadka qaarna loo ogolaado inay footeeyaan, qaarna loo diido, sida koonfurta oo kale, waqooyiga dad laga soo kaxeeyey Ceelgaabta ay u badan yihiin. Waxaanu taageersanahay dowladda Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa xaqayaga iyo midnimada Soomaaliya ee muqadaska in meeshii ay lahayd
Wasalam. Magacaygu waa garyaqaan Axmed Xuseen Badmaax oo jooga Boorama, gobolka Waqooyiga Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad iyo aad waxaan ka tirsanahay, maxay ahayd, Northern State of Somalia, xubnaha ku bahoobay waxa weeyaan, maxay ahayd, halkaa maamulkaas. Waxaan ka mid ahay dadka waxa weeyaan, maxay ahayd, shacabka u ah oo guddida aanan hayn. Waxaan baaq dheer iyo baaq dhowba u diraynaa dowladdeeda sharafta mudan ee Soomaaliya, iftiinka noo soo baxay uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha iyaga qaaliga ah, xafidahullah, akramullah, anwar allahu wajhah, iyo ra-iisul wasaaraha iyaga qaaliga Mudane Xasan Cali Khayre, xafidahullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido dhammaantood. Ayaan baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa. Waxaa kaloo baaq u dirayaa guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Marwo Xaliime Yerey iyo intay hogaamiso. Waxaan mataqaanaaye aanu leenahay waxa weeyaan, maxay ahayd, arrinka doorashooyinka ee kootada loogu xidhayo gobolada waqooyi dadka ka soo jeeda, waxa weeyaan waan kasoo horjeednaa. Waxaan doonaynaa siday uga dhacayso koonfurta Soomaaliya inay waqooyiga Soomaaliyana uga dhacdo, in waxa weeyaan, maxay ahayd, doorasho xor ah oo xalaal ah oo sidaa waxa weeyaan, maxay ahayd, sida koonfurta uga dhacayso mid lamida uga dhacday ayaan doonaynaa.
Ibraahim Siciid Ducaale, ku magac dheer Idaajaa, kana tirsan North States of Somalia, odayaashooda shanta gobol halka ay ku bahoobeen kuna midoobeen, waxaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dowladdaba ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan codka shacabka shanta gobol ay ku dhaqdhaqaaqayaan, in naloo tixgeliyo, in hoos naloo soo eego, in la eego, ma garanaysaa, arrinta midnimada shanta gobol ay doonayaan Soomaali weyn inay kula midoobaan, iyagoo aan naloo eegayn, maxay tahay, labada maamul ee la degeshaday ee ka dhisan Hargeysa iyo Garoowe, annagoo aan shacabka haddaanu nahay aan raacsanayn, aqoon-yahano, cuqaal iyo salaadiinba, mutacalimiin dhammaantoodba, rag iyo haweenba, aan ku qanacsanayn labadaa maamul ee na degeshaday, kana door bidnay kana jeclaysanay inaanu la midowno walaalahayo, waxna ku darsanno Soomaali weyn. Baan waxaanu ka codsanaynaa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan codsiga iyagaa ay meel walba noo gaarsiiso, dowladdana noo gaarsiiso. Ta labaad aan ku darsanayaa waxay tahay shanta gobol oo waqooyiga ah ee Soomaaliya, oo weliba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka walaashay ka soo jeedo, inaan annaga xildhibaanadeena nalo ka soo xulin barxadda Garoowe iyo geerashka Liida ku yaalla oo aanu wada ognahay, kuwana laga soo xulayo Ceelgaabta iyo Xamarweyne iyo xeebta Liido, kuwana laga soo xulayo barxadda Garoowe oo dad shakhsiyaad gaari keensanaya. Inaannu annagu xildhibaanadayada u madax bannaannahay degmada noo xortaa oo maanta shanta gobol caasimadooda ku-meelgaarka ah ee Buuhoodle, inaannu xildhibaanadayada geysanno, naloo ku soo xulo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo walaashayana ay ka soo jeedo gobollada.
Halkan waxaa ka hadlaysa magacayga la yidhaha Faadma Sitiin Maxamed Saalax, ka tirsan Netherland State of Somalia, kasoo jeeda gobolada waqooyi, midnimada gobolada waqooyi. Waxaan codsi dheer u diraynaa komishanka ama guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka aba, annagoo dhammaantayo ka midaysan haddaan nahay, hadday yihiin cuqaashayadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii gobolada waqooyi iyo haweenkiiba. Waxaanu ka midaysan oo aan isku raacsanay horta marka koowaad inaan masiirkii aanu ku lahayn oo aanu leenahay maanta oo aan u taagannahay inaana loogu dhiibin ama dibna loogu celin halkii aanu shalay ka nimi, oo aan gacantana loogu gelin isteedyada halkaa ka dhisan, oo aan taladayada maanta wax allaaliya waxay shaqo kaga leeyihiin aanay jirin. Annagu taayada aan u tashanayno aan wax allaaliya waxna lagala tashan karaa ama taladayada laga meelgelin karaa aanay jirin, annagaa taayada diyaar u ah. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan codsanaynaa doorashada in dibna loogu dhigo, sababtoo ah dee meelna inay ka dhacdo one man one vote, meelna la yidhaaho ama odayaal noo soo doortaan aanan la tala ahayn oo aanan la fikir ahayn oo aanan annagu soo dirsan, taana raalli kama nihin. Odayaashaana yaana lagala tashanin, maamul goboleedadana yaan waxba naloogu dhiibin. Maanta 85% hadday aanu nahay goboladii waqooyi waanu midaysanahay, taayada annagaa diyaar u ah. Netherland State of Somalia la baxnay, waxaanu diyaar u nahay inaan masiirkayagii iyo xaqayagii iyo xaquuqdayadii gobolada waqooyi aanu halkeedii soo dhigno oon halkeediinu idinkuna nimaadno, annagoo diyaar u ah wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay gobolada waqooyi, annagoo diyaar u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo commissionkaba ka codsanaynaa in arrinteeda la tixgeliyo oo aan odayaal cid wax naloo weydiin, oon maamula goboleeda waxba nalagala tashan, waxba gacanta naloogu gelin, oonu maanta ka madax bannaanahay. Waryaan dib naloogu celin halkaanu shalay ka nimi. Waanu taaganahay, waanu diyaarsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codsiga iyaga waxaan rajaynaynaa sida ugu qiimaha badan ugu sareysa in loo tixgeliyo. Shalay maanta ma aha goboladii waqooyi waanu dhannahay, cuqayl haddaanu leenahay, salaadiin haddaanu leenahay, dhalinyaro haddaanu leenahay, haween haddaanu leenahay, waxaanu ka midaysanay maanta midowga gobolada waqooyi oo wax la qaybsanaya ummadii Soomaaliya.
Anigoo aqoon-yahan ka tirsan maamulka Northern States of Somalia, waxa aan baaq dheer iyo baaq gaabanba uga codsanaynaa guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo golayaasha qaranka ee Soomaaliya in marka ugu horeysa doorashada si aanu fursad ugu helno dibna loogu dhigo. Mar labaadka waxa aanu si aad u culus uga codsanaynaa guddoomiyaha doorashooyinka qaranka in gobollada waqooyi baarlamaankooda mar dambe aanay dhicin in maamulada hareeraha ka xiga ee Hargeysa iyo Garowe aanay bililiqaysan oo aanay cidlo ka helin oo aanay Ceelgaab laga xulin dad aan ummaddii dib ugu soo noqonayn. Waxa aanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay Northern States of Somalia in aanu doorashooyinka 80% gobolladii iyo degmooyinkii lagu qabto one man one vote.
Ha, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Xaliimo Xuseen Raaga, Xaliimo Janno. Waxaan ka tirsanahay Northern State of Somalia. Waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaaraha qaaliga, mudane Xasan Cali Khayre, xafidahullah, ilaahay noo daayo insha Allah. Waxaan kaloo baaq u dirayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Marwe Xaliimo Yarey. Waxaan leenahay, maadaama aanu nahay ummadii reer waqooyi oo midaysan, nimcodoodii halkan ay caawa joogto oo kasoo hadlayso, oy golahan ku jirto aqoon-yahanadii, waxgaradkii, ciqaashii, culimadii, haweenkii, ururadii bulshada, dhalinyaradii, maasha Allah, alxamdulilah, aan ku midaysanahay awalan inaan loo daba fadhiisan masiirka gobolada waqooyi dadaan mateli karin oo god dheer oo mugdiya ku riday, annagoo taabaxsan dowladeeda jecel iyo ummadda Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay doorasho one vote one man oo aanu ka samayno gobolada waqooyi, inaan nisku kaya barbar taago oo nalagu caawiyo dowlad doorashada dib naloogu yar qabto. Waa sababu ma dhaci karto in gobolada qaarna la yidhaahdo doorasho xor iyo xalaal one man one vote baa ka dhacaysa, tanna waa maaragtay koota laydinku xidhayaa. Taasaan codsanaya anigoo dowladeeda jecel, dadkayga jecel baan maaragtay codsigaas soo gudbisanayaa. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahayna in naga aqbashaan baan aada u jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka daraja qaaliya dowladeenu siisee, dadka laga dhex doortee, hobala hobalo sacab loogu deeqee.
Diintii islaamkiyo daacadnimo ku dhaarte, danta guud ee qarankiyo dalka loo xilsaaro. Dalka kii wax taraye daafacaya calankiyo dib socodka kala baro.